Idil ahaantiinba daawadeel, halkani waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaynu toos u aadi doonaa dalkaasi Qatar oo wariye Luqmaan Maxamed Faarax oo hadda khadka Skype-ka toos ugu jiro, isagoo ku sugan garoonka Albeyt ee ay ka dhacaysa ciyaarta udhexaysa xulalka qaranka Holland iyo Qatar, waxaana 1-0. Luqmaan saaxiib, haddaad imaqasho, habeen wacano wanaagsan.
Khaalid, habeen wacan wanaagsan, si fiican baan ku maqlayaa. Waxaana kala soo hadlayaa Albeyt Stadium ay ka socoto ciyaarta Netherland ama Holland haddaan si kale u dhahdo, oo hal maraysa, iyo weliba dowladda Qatar oo kooxdeedu ay hadhay, laakiin ciyaartan ay ka mid tahay ciyaaraha isreereebka oo ay ku khasbanayd in ciyaarto.
Luqmaan saaxiib, waxaad iiga warantaa xaaladda guud ee maadaamay Qatar ka harsan tahay koobka adduunka oo ay toos uga hadhay, bal waxaad iiga warantaa jawiga guud ee garoonka hadda siduu yahay aad hadda ku sugan tahay.
Jawigu aad buu u fiican yahay. Muwaadiniin fara badan oo reer Qatar ah, sida aad kamarada ka arkayso, ayaa garoonka soo buuxdhaafiyey. Khaalidow, garoonku aad buu usoo buuxdhaafiyey saad muuqaal ka arkayso. Waxaasoo dadayna waa muwaadiniinta Qatar, maaha taageerayaasha Netherland, waa muwaadiniinta Qatar oo markii horeba kaadhka u siibsaday si ay xulkooda u taageeraan. Ilaa iyo hadda oo xulkooda hadhayna, reer Qatar waxay garab taagan yihiin xulkooda, iyagoo ku garab taagan in qaranka Qatar ay u ciyaaraan.
In waxaan Luqmaan xusid mudan in xulka qaranka Qatar uu yahay xulkii labaad ee koobka adduunka ee lagu qabto ee haddana ku hadha guruubyada. Bal waxaad iiga warantaa, marka dad la sheekaysato dadweynaha dalkaasi Qatar, maxay kuu sheegayaan inay xilli hore ka hadheen koobkii dalkooda lagu hayay?
Qatar, Khaalido, waxay si weyn isugu diyaarisay inay koobka kubadda cagta adduunka ay martigeliso oo si qiimo iyo qaayalaha ay martigelisay, laakiin nasiibka kubadda cagta iyo weliba ciyaaryahanada u ciyaaraya oo aan la bedbedelin ama kuwii waktigii ay qaadeen koobka Asia ee u ciyaaraya ayaa ilaa hadda u ciyaaraya, wax isbedela lagu samaynin. Markaa Qatar waxay ku diyaarisay, Khaalid, inay koobka martigeliso, laakiin marka dadka ciyaaraha falanqeeyaad la sheekaysato, waxay ku leeyihiin Qatar ismay diyaarin in ay koobka kubadda cagta qaado.
Markaa waa sheekadii ahayd Qatar wuxuunbay isu diyaarisay inay martigeliso koobka adduunka ee umay diyaar garoobin inay guulo ka keento koobka adduunka.
Waxay tacab iyo waqti badan gelisay taa. Sidoo kale ciyaaryahanadoodu darag la dhayalsan kara maaha oo goolkay geliyeen iyo waqtiga dheliyeen buu odogay, Khaalido. Marka Qatar adag waxay ku diyaarisay koobka kubadda cagta adduunka inay si fiican marti geliso, laakiin ciyaaryahankooda iyo ciyaaryahanada la bedbedelin, ciyaaryahanadii waktigaan koobka ay qaadeen qaaradda Asia u ciyaarayey oo muddo 10 sano ah ayaan weli la bedelin, lama bedelin muddo 10 sano ah ciyaaryahanada dalka Qatar. Marka Khaalido, taas ayaa laga yaabaa loola sababeynaya kulanka ciyaartan. Waxay noqonaysaa ciyaartii ugu dambeysay ee dalka Qatar uu ku yeesho koobka kubadda cagta adduunka intuu socday in xulkiisa ciyaaro.
Luqmaan, haddii aan ku weydiiyo, maalmihii ugu dambeeyey waxaad ku sugnayd guud ahaan garoomada waaweyn ee ka socda ay ka socoto koobka adduunka. Waxaa jira dhalinyaro shaqaale ka ah Soomaaliyeed oo ka shaqeeya garoomadaasi. Haddii aad cid aragtay ama aad la sheekaysatay, maxay kuu sheegayaan maadaama ay ka shaqeynayaan garoomada ay ka socdaan guud ahaan koobka adduunku?
Khaalidow, haddadan aan kula fadhiyo kursiga garoonka ee aan ka fadhiyo meel u dhow waxaa jooga wiil dhalinyaraha Soomaaliya oo goordhawey toloon annaga ayaa asxaab kale Soomaaliga ku hadlayna aan na gartay Soomaali nahnay. Marka Soomaalidu aad bay u joogaan, weliba goobaha amniga ayay aada ugu badan yihiin, hadday noqoto garoomada kala duwan ee dalkan Qatar ku yaala. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed shaqada halka ayaan aad ugu faraxsan. Nin askariya oo meel ii dhow ama brotocolka dhahdo garoonka ama gabadaan ku arkayay ayaaba Soomaali ahaa. Marka Soomaalidu dalkan aad bay u joogaan, nolol wanaagsan oo fiican ay ku haystaan.
Bad Luqmaan, su-aasheeda ugu dambeeya haddii aan ku weydiiyo, iminka guud ahaan waxaa lasoo dhamaynayaa guruubyada, marba marka dambeysa ciyaaruhu way kasii xamaasad badnaanayaan. Bal maxaa iminka laga dareemayaa jawiga guud ee ciyaaruhu hadda siday yihiin?
Waxaa laga dareemayaa in taageerayaasha wadamada ciyaaraya ay maalmihii ugu dambeeyey garoomada aada usoo buuxdaafinayeen, tigidho fara badanna la iibsanayey, in ciyaaruhu ay meel wanaagsan marayaan. Ilaa iyo haddana wax khalad oo ciyaaraha ka dhacay ma jiraan. Dowladda Qatarna waxay moodaa in si heer sare ahba ay sisii abaabushay oo, Khaalidow, waxyaabaha cusub waxaa ka mid ah in tareenada ay bilaash yihiin. Khaalidow, sidaad la socoto, wadamada kale ee reer galbeedka marka lagu qabanayo lacag inta la eg ma gelin jirin koobka kubadda cagta adduunka. Sidoo kalena adeegyo badan, Khaalidow, lacag ayay ka qaadi jireen dadka, laakiin Qatar adeegyada basaska, adeegyada tareenada, mitrada iyo waxyaabo fara badan ayay dadka bilaash uga dhigeen, kuwaasood moodo dowladda Qatar marka laga imaado wadanka muslimka iyo ixsaanka diinta islaamka ku jirta inay sumcadda ay wedaarsatay ay ka helayso magac iyo sumcad ayay koobkan u qabatay si ay uga hesho. Laakiin Qatar waxaan ka odhan karaa, Khaalid, oo umay qaban inay lacag ka hesho, iyada ayaa lacag badan dib u gelisay, adeegyo fara badan bilaash ka dhigtay.
Kuwaasna lagama helen haddii ay qaban lahaayeen wadamo kale oo reer galbeedka kolley ah ama wadamada kale caalamka.
Luqmaan saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxaa wariyaha Luqmaan Maxamed Faarax oo maalmihii ugu dambeeyey koobka adduunka inooga soo warramayay. Luqmaan saaxiib, aad baad u mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay Khaalid Libaaxyare, adiga iyo tiimka MMTV ba. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Qatar.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhanka farsamada waa janno gale, anuu Khaalidin dhan haya. Dib intaynu kulmi doono falanqeynta kulamada hadda soo socda iyo kulamada hadda la ciyaaray daqiiqada kadib, waxaad kala socon doontaa MMTV.